Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awalan, aad baan idiin salaamayaa idaacadda SBC. Waxaan insha Allah kelmadeydu waa baaq nabadeed. Run ahaantii waxaan aada uga murugowday, waxaan ka naxay dhibaatada laga soo sheegay soona Isku Shuban. Run ahaantii waa arrin naxdin leh oo dad walaalo ah oo qoys ah oo runtii sagaaro laba tun oo la kala qaado ma leha, oo tunkaas sagaaro in maanta la yidhi dhul bannaan ayaa dhibi ka dhacday oo dhiig ku daatay. Waxaan horta u sheegaynaa sharci ahaan dagaalka halkaa ka dhacay, alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, waxa weye dagaal khatara weeye. Dagaalka muslimiinta ah waa fitno. Xabadda halkaa ka dhacday, ciddii ku dhinta iyo ciddii ku dhaawacma khatar bay xagga Ilaahay ka yihiin. Waxaan leenahay joojiya, khayr laga heli maayo. Nabadda ha lagu soo dabaalo, walaalnimada ha lagu soo dabaalo. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay weeye. Ninka hadda hubka u qaadanaya iyo ninka ku dadaalaya, waxaad ogaataa xarbul fitna weye. Waa dagaal fitna ah, waa dagaal khayr daran, waa dhiig aad u khayr daran. Qofkii ku dhintay, qof ku dhaawacma, Ilaahay agtiisna aysan khayr ka heleen. Waxaan dardaarmaynaa walaalaha inay ka waantoobaan, in gacmaha laysqabsado, in waxaa jira wadahadal lagu xalliyo, in loo istaago dowlad iyo waxgaradba, in loo istaago oo howsha wax laga qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay nabadda, Ilaahay wuxuu jecel yahay midnimada, Ilaahay wuxuu jecel yahay walaalnimada. Fidnada iyo dagaalka iyo xarbigaas waa xarbul fitna. Walaalnimaha lagu soo dabaalo, gacmaha ha laysqabsado, ha la walaaloobo, Ilaahay ha loo noqdo. Maanta yaan fidno la shaqayn, cadaab la shaqaysan, dembi la shaqayn, shar la shaqayn. Meeshii dhiig ku daatana khayr ma yimaado. Marka waxaan aad u dardaarmaynaa nabaddii aan qabnay, walaalnimada lagu wada noolaa, si laysu garabsana ha lagu wada noolaado. Arrinkaana si deg deg ah loola joojiyo. Waa codsi mid diimeed iyo mid walaalaba ah. Dadka halkaa isku haya waa walaalo, waa sagaaro. Sagaaro laba tin oo kala qaado ma leh. Waa kugu dhimay iyo kaa dhimay. Walaalayaalow, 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 hawshaas sida ugu dhaqsaha badan ha loo joojiyo, gacmaha ha la isqabsado, Ilaahayna ha laga boqo. Fidna maanta yaa la rahda, barwaaqaa lagu jiraa, bele yaan la doonan. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay wuxuu amray midnimo iyo walaalnimo iyo gacmaha loo isqabsado, in Ilaahay loo cibaadaysto, Ilaahay la baryo. Aad iyo aad baan idiin dardaarmaya. Waxaan jeclahay kelmaddeeda inay noqoto mid wax daaweysa oo nabad dhalisa. Wabilaahi to waxaan u dardaarmaya waxgaradka iyo culimmada iyo dowladda iyo isimada iyo dhaqanka, hawshaas sida ugu dhaqsaha le in loo xalliyo oo nabad loogu soo dabaalo. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, guulaysta oo khayrku waara. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacna Allah caafiyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.